Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu cala muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Caawa ay taarikhdu tahay 1447-kii hijriga, bisha Shacbaanna ay tahay sida taqwiimku qoraayo 22. Waxaynu gelaynaa insha allahu tacaala darsigii ugu dambeeyey Suurat Alancaam. Waxaynu joognay aayadda 158. Hal yanduruuna ila an ta'tiyahum almalaa'ikatu aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya bacdu aayaati rabbik. Marka macnaha guud waa sharaxnay, laakiin bal tafsiirka Jalaalaynkaynu la akhriyaynaa hadda. Allah waxa uu yidhi: hal yanduruuna ay hal yantadiruuna, miyay suganayaan? Ma suganayaane. Maa yantadiru almukadibuun ilaa an ta'tiyahum almalaa'ika, inay malaa'ig u timaaddo mooye wax kale ma suganayaan. Hal waa istifhaam, laakiin macnuhu wuxuu u dhacayaa nafyi. Mar haddaad aragto istifhaam uu daba yaallo istisnaa daba yaallo, yacni markaa istifhaam ama su'aal, yacni markaa xaraf ama kelmad faa'iidaynaysaa oo istisna daba yaallo, macnuhu wuxuu u dhacayaa nafyi buu u dhacayaa. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa, waanu ku ishaaray tafsiirko, maa yantadiru almukadibuun uu ku yidhi. Wuxuu ku tilmaamayaa istifhaamkan inuu yahay bimacna nafyi, bimacna nafyi inuu yahay. Hal imise macnina waa loo isticmaalaa Qur'aanka? Haye, shan macne. Maxaa ka mid ah? In istifhaam looga jeedo kow, in maxay looga jeedo? Tamani in looga jeedo. Haye, taxqiiq in looga jeedo bimacnaa qad ay tahay, hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri, bimacnaa qad ataa cala alinsaan. Iyo in macno tamani u dhacayso, hal lanaa min shufacaa'a fayashfacuu lana. Iyo in macno nafyi ay u dhacayso sida aayaddan oo kale, hal yanduruuna ila an taatiyahum almalaa'ika, hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Wuxuu u dhacayaa macno nafyi uu dhacaya. In istifhaam keliya looga jeedo oo macno taqriiriya laga tilmaamaayo, taasina waa sida asalkaba ah, asalkaba waa sidaa. Maxay kale? In macna alamri u dhacay. Misaal: fahal antum muntahuun, ay intahuu, ma ka reebtoomaysaan? Waxaa loo jeedaa ka reebtooma. Waa istifhaam bimacna alamri, siiqada ayaa su'aal ah, laakiin macnuhu wuxuu u dhacayaa amar buu u dhacaya. Allah waxau yidhi: hal yanduruuna ay hal yantadiruuna, miyay suganayaan? Maa yantadiru almukadibuuna, ma suganayaan kuwa beeniyey, ilaa an ta'tiyahum almalaa'ika, inay malaa'igtu u timaaddo mooye wax kale ma suganayaan. Nadarka waxaa loo jeedaa macna alintidaar baa loo jeedaa. Nadarku Qur'aanka wuxuu ugu yimaadaa mar yadoo looga jeedo eegistii, marna looga jeedo tafakurkii, marna looga jeedo nadaru catfin wa raxma, marna looga jeedo intidaar. Wa arbacatu macaanin, waa afar macne. Nadarku mar wuxuu u yimaadaa eegis buu u yimaadaa, marna wuxuu u yimaadaa macna tafakur, in fakeraad looga jeedo oo nadaru tafakur wa ictibaar laga tilmaamayo, nadaru tafakur walictibaar in laga tilmaamayo. Hadday kayfa daba dhacdo ama fii daba dhacdo, waxaa looga jeedaa tafakur iyo ictibaar. Ilaa markay daba dhacdana eegis iyadoo looga jeedo, haddana tafakurkii waa koobsan kartaa, sida unduruu ilaa samarihi idaa asmara. Marna waxaa looga jeedaa nadaru catfin wa raxma, walaa yanduru ilayhim, waxaa loo jeedaa nadara raxma ayaanu eegayn baa looga jeedaa. Ilaahay cid markaa araggiisa ka qarsoomaysaa ma jirto, laakiin nadarka la nafyinaya maxaa looga jeedaa? Nadara raxma looga jeedaa, aragti raxmadeed yaa ayaanu ku eegayn. Macnaha kale waa intidaar, waa sugashada. Unduruuna naqtabis min nuurikum, ay intadiruuna, na sugta. Halkanna waa intidaarkii. Maa yantadiru almukadibuuna, ma suganayaan kuwa beeniyey, ilaa an ta'tiyahum, inay u timaaddo mooyaane, almalaa'ikatu, malaa'igtu ay u timaaddo, bitaa'i walyaa, waxaa la akhriya ta'ya ya, ta'tiyahum iyo ya'tiyahum. Sababtuna waxay tahay malaa'igtu dhadig ma aha. Saas aawadeed yacni markaa maadaama taaniis xaqiiqii meesha aanu oolin, Yacni waxaa bannaan in sidii mudakar iyo sidii marka waxa weeye ta'na maadaama la geliyo oo lafdiga laga ta'niisiyey, ta'niisku lafdigun yahay aanu xaqiiqo ahayn, yacni markaa caamilka ficilka ah waa loo gelin karaa marna ta'da, waa la gelin karaa marna yaada. Labada qira'a la akhriyey. Ay malaa'igtu u timaaddo liqabdi arwaaxihim, nafahooda inay qabato, nafta ka qabato ay u timaaddo. Malaa'ig baa oofsanaysa. Tawafathu rusulunaa wahum laa yufarrituun. Rasuullada iyadoo malaa'igta abaa nafta ka qabanayso o oofsanayso Allah yidhi. Aayado kalena waxaa laynoogu sheegay malak inuu oofsanaayo. Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukkila bikum. Culammadu waxay yidhaahdeen malakulmowtku isagaa qabanaya nafta oo dadka markaa dhimanaya nafta ka qabanaya oo ka oofsanaya, laakiin wuxuu leeyahay acwaan min almalaa'ika, kaalmeeyayaal buu leeyahay malaa'igta ka mida. Aw ya'tiya rabbuka, ma Rabbigaa u yimaado, ay amruhu amarkiisu u yimaado, bimacnaa cadaabuhu cadaabkiisu yimaado. Saxiixu waxay tahay in sideeda loo daayo oo aan markaa waxa la awilin oo la yidhaahdo Ilaahay baa imanaya siduu doonaanu Ilaahay u imanayaa, kayfkiiyo qaabkana Allah baa garanaya, imaatinka khalqigana lama mid ah sida laynoogu sheegaynu u rumaynaynaa. Yacnii qariino sheegaysa in laga tilmaamayo cadaab inuu imanayana kuma sugna. Imka aayadda suuratu naxli, faata Allahu bunyaanahum min alqawaacidi fakhara calayhim asaqafu min fawqihim, qariinaa ku sugan. Sidaas aawadeed waa kaa saqafku ku soo dumay. Marka cadaab inuu Ilaahay cadaab u keenayo ayaa laga tilmaamaya, laakiin halkan waa la itlaaqay. Cibaarada la qaydiyo cibaarada la itlaaqana farqaa u dhexeeya, way kala duwan yihiin. Marka waxa weeye nusuusta waa ku soo aroortay iyadoo ityaanka iyo majii'aba Ilaahay lagu itlaaqaayo. Culammadii salafkana waxaa laga soo naqliyey inay yidhaahdeen, yacni yajii'u Allaahu lifasli alqadaa'i bayna cibaadi, Ilaahay wuxuu u imanayaa suu addoommadiisa u kala xukumaayo u imanayaa, siduu doonaanu Ilaahay u imanayaa. Kayfkiya qaabkana Allah baa garanaya, imaatinka makhluuqaadkana lama mid aha. Aw ya'tiya bacdu aayaati rabbik, ama ay yimaadaan aayadaha Rabbigaa qaar ka mida ay yimaadaan, ay calaamaatuhu, calaamaadka Ilaahay ay yimaadaan, yacni bacdu calaamaatihi addaallati, bacdu haddaad qadarto dee waad hoos dhigi. Calaamaatuhu daallatu ama aayaatii buu fasirayaaye bacdigu way isaga qadarantahe, waxaad tidhaahdaa calaamaatihi daallati ay bacdu calaamaatihi daallati cala asaaca, calaamaadkii Ilaahay ee saacadda ku tusinaysay wax ka mida ay yimaadaan. Ilaa calaamaadkii oo dhan baa wada imanaya ma aha, aayadda bacdi baa ku sugan. Calaamaadka qiyaamadu dhammaan qiyaamadii inay soo dhowdahay waa ku tusinaysa. Oo maxaa calaamaatulqiyaamaba loogu magacaabay? Waa in qurbigii qiyaamada ama dhowaanshaheedii lagu garanaayo. Faqad jaa'a ashraatuhaa, calaamaadkeedii waa yimaadeen. Calaamaadku maxay calaamaad u yihiin? Ay calaa qurbi majii'iha, imaatinkay qiyaamadu imanaysa inay dhowdahay bay calaamaad u yihiin. Marka waxa weeye bacdu calaamaatihi daallati cala asaacati, cala qurbi asaacati, calaamaadka Ilaahay ee ku tusinaaya ee saacaddii inay soo dhowaatay ku tusinaya wax ka mida ay yimaadaan, sida qorraxdii galbeed ka soo baxaysay. Saddexdaa mid inuu yimaado mooye ma wax kale ay suganayaan. Toore geeridoodii baa ku sugan. Labada dambana yacni midna waxa weeye qiyaamada calaamadihii saarnaaye dee markaa waxa weeye qiyaamadu inay timaaddo duleedka u ahaa ayaa ku sugan. Midna dee waxa weye qiyaamihii baaba dhacayoo Ilaahay baa u imanaya khalaa'iqda si u xisaabo. Yowma ya'tii bacdu aayaati rabbik, yowma ya'tii maalintuu imanaayo bacdu aayaati rabbika, aayadaha Rabbigaa wax ka mida ay imanayaan, wa hiya tuluucu shamsi min maghribiha, waa qorraxdu inay ka soo dhalato ama ka soo baxdo xaggay u dhacday ee galbeed inay ka soo baxdo weeyaane. Kama fii xadiisi saxiixayn, sida xadiiska saxiixaynka ku sugan Bukhaariyo Muslim. Laa yanfacu nafsan, yowmada waxaa nasbiyo ku camal falay yanfacuda dambe, laada waxaa ka dambeeyaana waxaa ka horreeya ee darafyo iyo jaar iyo majruura waa ku camal fali karaan.
Laa yanfacu ma anfacayo nafsan nafna anfici maayo iimaanuha iimaankeedu anfici maayo. Goormaanu anfacayn? Yowma ya'ti bacdu aayaati rabbik, maalinta imanayaan aayadaha rabbiga wax ka mida ay imanayaan, maalintaa ma anfacayo nafna iimaankeeda maalinta ay la timi way soo darrisiiso hore aynay iimaan ula iman, waxba u tari maayo. Naftaasoo lam takun aan ahayn aamanat mid rumaysay min qablu, wakhtigaa ka hor mid rumaysay aan ahayn, bimacnaa markay adduunyada joogtay aan iimaan la iman. Nusakha qaar waxay idiin qorayaan iimaanuhaa dabadeed maabay qorayaan, nuskhooyinka qaarkoodna maadaasi kuma sugna. Waxaa muxaqiqiinta qaarkoodna tilmaamay nusakha muxaqaqa inaynay ku jirin xarafka maa oo iimaanuhaa dabadeed la qoray fii bacdi nusakh inaynay ku sugnayn. Xaajana looma qabo in markaa la yacni markaa la keeno ama maadaa in la keeno, wax xaajo loo qabaa ma jiro. Saas aawadeed maadaasi waa barkuma taal. Laa yanfacu nafsan iimaanuhaa, nafna anfici maayo iimaankeedu maalintaa, naftaasoo lam takun aamanat min qablu, horay aan u rumaynin oo aan hore iimaan ula iman wakhtigii iimaanku wax anfacayey. Yaa adduunyada markii la noolaa qabla algharqara ama qabla tuluuci shamsi min maghribiha, qorraxdu intaynay galbeed ka soo bixin ama naftu dhuunta soo gaadhin ka hor aynay iimaan la iman. Amaa labada xaaladood hadday iimaan la timaado aynay hore ula imanin, waa xaalatu idiraaro, laga aqbali maayo, waxna ma tarayso. Aljumlatu jumladan waa jumlada maxay ah? Lam takun aamanat min qabl, sifatu nafsan, nafsan bay markaa sifa u tahay. Waxaa lagu xikaayooday lafdigeedii baa lagu xikaayoodee, sifadu waxay u idaafaysan tahay nafsan, laakiin xarakada xikaayada binaa ah oo waa mabniyun cala alxikaayati, siday markaa yacni qur'aanka ugu sugnayd baa loo soo naqliyey. Ama haddii marka waxa weeye cala alicraabi lagu socdo, sifatu nafsin baa la odhan lahaa. Ya marka nafsan ayay sifo u tahay. Aw nafsan lam takun, aw nafsan ama naf anfici maayo, naftaasoo lam takun aan ahayn kasabat fii iimaaniha khayra, iimaankeeda mid khayr ku shaqaysatoo ku kasbatay aan ahayn. Khayran waxaa loo jeedaa taacatan, taaco aan kula iman iimaankeedii gudaheeda. Ma anfacayo, laa tanfacuhaa ma anfacayso towbatuhaa, towbaddeedu anfici mayso, kama fi lxadiis, sida xadiiska ku soo aroortay. Waa xadiiskii hore aynu soo marray. Waxaa laynooga tilmaamayaa markay qorraxdu galbeed ka soo baxdo inaan qofka wax towbada laga aqbalayn. Fa idaa talacat ishamsu min maqribiha wa ra'aaha annaas, yacni markay qorraxdu galbeed ka soo baxdo dadkuna arkaan, nafna waxa weeye markaa dadku waa wada rumaynayaan, nafna iimaankeedu anfici maayo, kasabka ay markaa la timaadee hore aynay u kasbanna anfici maayo. Waxaa ka sii cad xadiiska sheegaya yacni albaabka towbaddu waa furan yahay intaynay qorraxdu ka soo bixin galbeed, xataa tatluca ashamsu min maqribiha, yacni albaabka towbaddu waa furan yahay. Laakiin hadday qorraxdu galbeed ka soo baxdo towbaddu ma fura. Towbaddaasi ha ahaato toobad laga toobad keenaayo gaalnimo, ama ha ahaato toobad laga toobad keenaayo macaasi iyo dunuub laga toobad keenaayo. Marka Allah uu yidhi lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayraa, waxaa laga fahmayaa ciddii iimaankiiyo taacadaba hore u wadi jirtay ee ula iman jirtay xaaladda caynkaasa iimaankiiyo taacadii ay horeba u samayn jireen, imaatinka ay la sii yimaadaan oo sii wadaan iyagu inuu anfacayo. Yacnii horeba mu'minad bay naftani u ahayd, qorraxdii baa galbeed ka soo baxday, iimaankeedii iyo taacadii markii horeba ay samayn jirtay waa loo qorayaa waana anfacayaa. Laakiin maxaan anfacayn? Toobad cusub ay la timaado, dunuubaynay hore uga toobad keenin markan ka toobad keento, iyo iimaan hore aynay ula imanoo markii hore ay gaalada ahayd oo ay markaas soo islaamtana iimaankaasina ma anfacayo. Towbadda cusub ee uu la yimaado qofkaasina anfici maayo. Haakada kama fi lxadiisi, sida xadiiska ku sugan. Qul waxaad tidhaahdaa intadiruu, sugta, axada haadihi alashyaa'i, ashyaadan wax ka mida sugta. Yacni saddexda shay ee la soo sheegay wax ka mida yacni sugta.
Innaa muntadiruuna, annagu waa suganaynaa, daalika madkuurka la soo sheegaanu suganaynaa, ee idinkuna sugta, saa ku dheh. Marka tahdiid baa ku jira. Qul intadiruu innaa muntadiruun, macnuhu wuxuu u dhacayaa litahdiid, hanjabaad buu u dhacayaa loo hanjabaayo, saasuu u dhacaya. Allah waxa uu yidhi: ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiican lasta minhum fii shay. Ina aladiina kuwii faraquu diinahum diinkooda kala geeyey oo qaybna qaatay qaybna ka tegey, wa kaanuu noqday shiican, yacni firaq iyo qaybo iyo kooxa noqday, lasta minhum fii shay, waxba kagama sugnid Nebi Maxamedow arrinkooda iyo tafaruqooda waxba kagama sugnidee beri baad ka tahay. Innamaa amruhum ila Allah, amarkoodu wuxuu ahaaday xagga Allah oo keliya. Humma yunabbi'uhum bima kaanuu yafcaluun. Intaa dabadeed Ilaahay wuxuu uga warramayaa waxay ahaayeen qaar sameeyaa ayuu uga warramayaa, yacni wuu ka jazaynaya, waa ka abaalmarinaya baa laga tilmaamaya. Allah wuxuu inoo sheegayaa dadka markaa diinka wax ka mida qaatay wax ka midana ka tegey oo dabeedna firaq iyo kooxa noqday, nebiga calayhi salaatu wasalaam in laga beri yeelay sha'nigooda, inuu wax kaga sugan yahay in laga beri yeelay oo la waxba kagama sugnin. Taasna waxaa laga qaadanayaa dariiqada ay sameeyeen ee la yimaadeena ah shareecadii iyo sunnadii wax ka midana inay qaateen wax ka midana ka tageen, iyo inay tafaruqeen oo shiyac iyo firaq noqdeen, labaduba inay madmuum tahay oo la diidaayo oo la dhaleecaynaya laga qaadanaya. Yaa looga jeedaa aayaddan? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahaan waxaa looga jeedaa gaalada, yuhuudda iyo nasaaradaa loo jeedaa, iyo mushrikiinta iyo majuuska. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa ahlulbidaci waalahwaa, kuwa bidcooyinka iyo hawooyinka u saaxiibkaa baa loo jeedaa. Ahlucilmiga qaarkood qaybo ahlulbidaca ka mida ayay si gaara u xuseen. Ahlucilmiga qaarkoodna waa camimeen oo waxay yidhahdeen intuba waa soo gelayaan. Altacmiimu axsan, oo in laga tilmaamaayo siday mufasiriin badani mareen in aayaddu caam tahay oo yacni markaa gaalada biikhtilaafi asnaafihim, hadday yuhuud yihiin iyo hadday nasaaro yihiin iyo hadday majuus yihiin iyo hadday khayrkood yihiin inay soo gelayaan, wa kadalika inay soo gelayaan ahlu bidacu dhammaan ay soo gelayaan, hadday khawaarij yihiin iyo hadday muctasile yihiin iyo hadday khayrkood yihiinba, jamiicu firaqihim. Bacdulikhwa waxaa ishkaal ku sameeyey aayadda qiraa'o kale la akhriyay sida mufasirkuba inoo sheegaayo faaraquu diinahum. Markaasaa waxay moodeen faaraquu maadaama la yidhi diintii bay ka faaruqeen, miyayna daahir ku ahayn inay gaalo yihiin. Laakiin labada qiraa'o labaduba waa xaq, faraquu iyo faaraquu. Ahlucilmiguna waxay yidhaahdaan aayaddu hadday laba qiraa'o yeelato, labada qiraa'o waxaa loola dhaqmaa sidii laba aayadood oo kale, oo sida labada aayadood loo jamcinayo ama la isugu keenaayo ama loo kulminaayo, saasoo kale yacni markaa laba aayadood tacaaruday sideedaa loola dhaqmaa. Ahlucilmigu saasay yidhahdaan. Halkanna marka waxa weeye waa la iswaafajin karaa. Mufaaraqada lafteedu waxay u qaybsantaa mufaaraqa kulliya iyo mufaaraqa jus'iya. Mar waxay noqon kartaa mufaaraqo kulli ah oo diintaba laga wada faaruqo laga wada tegey. Marna waxay noqon kartaa nooc mufaaraqa in lala yimi, mufaaraqatun duuna mufaaraqa, kamaa yuqaalu kufrun duuna kufrin. Mufaaraqa ka sokaysa mufaaraqada weyn, sida loo yidhaahdo kufrun duuna kufrin iyo nifaaqun duuna nifaaqin iyo dulmun duuna dulmin wahaakada. Marka calaa haada wax tacaarudi markaa uma dhexeeyo. Mufaaraqadani mufaaraqa juziyay noqon kartaa, mar u dhici kartaa, marna waxay u dhici kartaa mufaaraqa kulliya. Mufaaraqada kulligii waa gaalnimada, milladda laga baxo. Walow shay mucayana oo shareecada ka mida in la inkiray haba lagu gaaloobo. Mas'alo waaxida qofku waa ku gaaloobi karaa, markaasay mufaaraqa kulliya noqon kartaa. Waxaa kaloo iman kartaa inuu sunnadii ruuxu ka faaruqo, laakiin islaamnimadii si guud aan uga faaruqin, oo bidcooyin iyo dalaalaad buu la yimi. Yacni markaa madaahibtii, markaa dariiqooyinkii iyo markaa waxa turuqii ahlubidaca iyo firaqii ahlubidaca ayuu ka mid noqday, hadday khawaarijteeda tahay iyo hadday firaqa kale tahay mid walba. Markaasaa dabeed waxuu ku dhacay nooc mufaaraqa oo sunnadii ka faaruqaayo.
Laakiin islaamnimadii kama faaruqin oo mufaaraqa kulliya maahee, waa mufaaraqatun duuna mufaaraqa. Sidaas aawadeed baa markaa mufasiriin badani wejigaa mareen, waana sida Ibnu Jariir Atabari oo markaysaga maray oo uu caam yeelay oo yidhi gaalada iyo ahlu dalaalkuba soo gelayaan. Waa sida Ibnu Kasiirku u iishay, waa sida Qurtubigu markaa uu tilmaamay, mufasiriin kalena sheegeen. Macnaha atacmiim axsan. Waxaynu hore u soo sheegnay haddii aayad la ysugu qabto macno khaasa iyo macno caama la ysugu qabto, macnaha khaaskaa daliil ku gaar yeelaya haddaanu jirin, altacmiimu axsanu min altakhsiis. Tacmiimka ayaa ka wanaagsan khaas yeelista mar hadduu lafdigu aqbalaayo. Lafdigu mar hadduu aqbalaayo, yacni alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Saas aawadeed lafdiga cumuumka in lagu xambaaro ayaa awlaa, macaanida qur'aankana cumuumka in lagu xambaaro ayaa awlaa, mar haddii cidda gaarka ah ama khaaska ah wax ku gaar yeelaya aanu jirin. Lasta minhum fii shay, culamada qaar waxay u fasireen yacni ay falaa tatacarad lahum, waxba markaa waxa weeye ha u bambixinoo dan ha ka gelinoo, yacni iyaga waxba ha yeelina, iskaga jeeso. Waana sida mufasirku uu ku fasiraayo Jalaaldiin Asuyuuti, tafsiirkaba siduu ku qorayo weeye. Mufasiriin badan baa maray. Calaa haada waxay yidhahdeen waa mansuukho, aayaadkii dagaalka in gaalada lala diriro lala jihaado sheegayaa lagu nasakhay marka macnaha lagu fasiro. Laakiin macno labaad baa jiro culamada qaar ku fasireen oo in laga tilmaamayo baraa'ada, oo looga jeedo beri baad ka tahay adigu, waxooda shaqo kuma lihid oo lama wadaagtid, kamana raalli tihid, qaybna kama ihid, iyaguna qayb kaama aha. Oo macno baraa'a laga tilmaamayo. Macnaha caynkaasna waa sida aasaarta qaarkood lagu soo wariyey, bacdul aasaar sida lagu soo wariyey weeye. Mufasiriinta qaarkoodna waa siday markaa doorteen, oo Ibnu Jariir Atabari uu ka mid yahay, cidda dooratay uu ka mid yahay, lagana soo wariyey salafka qaarkood inay markaa yidhaahdeen oo waxa weeye in nebiga laga beri yeela ay tilmaameen. Bal zawjaadka nebiga sala allahu alayh wasalam qaar ka mida waxaa laga soo naqliyey markii Cusmaan ibnu Cafaan dadkii ahlu fitnaha ee khawaarijta ay ku kaceen inay markaa zawjaadka nebiga mid ka mida ay tidhi ina Allaha bara'a nabiyahu miman faraqa waxtazab, ayaa laga sheegay. Yacni Ilaahay wuxuu ka beri yeelay nebigiisa miman yacni faraqa waxtazab, ciddii markaa waxa weeye tafriiq la timaada ee gurubaysata ee xisbiyaysata ayuu Ilaahay ka beri yeelay nebigiisa. Markaasay aayaddan akhriday: ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyacan lasta minhum fii shay. Waxaa laga qaadanaya ahlubidaca in laga markaa durko oo aan laga qayb noqon oo aan firaqooda iyo markaa waxyaalaha ay samaynayaan aan laga qaybgelin ayaa laga qaadanaya. Hadday khuruujyo sameeyaan iyo hadday markaa waxa weeye markaa bidacooda wax ka mida samaynayaan, inaan lala shaarigin, lala qaybgelin, laga qayb noqon, yacni markaa laga fogaado, taana waa laga daliishanaya, waa laga qaadanaya, waa laga daliishanaya, waa laga qaadanaya. Shareecada waxaa laynagu amray ijtimaaca iyo kulankaa laynagu amray, laakiin waa kulan xaqa lagu kulmaayo. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Yacni kulan oo dhan laynama amrin. Xadhigga Ilaahay qabsadaa lay jamiican xaal aa dhan tihiin oo dhammaantiin tihiin ama mujtamiciina qaar kulansan tihiin. Maxaa la rabaa? Midnimo xaqa lagu midooba ayaa la rabaa. Yacni markaa jamiican baa la raaciyey. Waxaa haddana laga daba keenay walaa tafaraquu, ay walaa tatafaraquu. Marka midnimo kasta lama doonaye, midnimo xaqa lagu midoobo ayaa la doonayaa oo xaqii la raaco ayaa la rabaa. Mukhaalafaadka shareecada la khilaafayo iyo sunnada la khilaafayo iyo dunuubta lala imanayaana waxay sababaysaa tafaruq bay sababaysaa, tafaruq ayay sababaysaa. Waxaa lagu helayaa ijtimaaca waxay tahay quluubta dadku inay kulanto, in waxa weeye markaa shareecada markaa manhajka saxda iyo ictiqaadka saxdaa yacni iyo shareecada in la wada qabsado ayaa markaa lagu helayaa, quluubta dadkuna inay isku mid noqoto, taasaa laga helaya. Yacni midnimada markaa qalbiyada iyo markaa ictiqaadaadka iyo manhajka in la mideeyaa ka horraysa jirarhka in la mideeyo, oo dadku marka ay noqdaan qaar markaa caqiide keliya iyo manhaj keliya oo xaqa ku wada sugan ay noqdaan oo xagga manhajka ku midoobaan, ya tawxiidka Ilaah iyo sunnadii lala wada yimaado.
Laakiin ajsaadoo la mideeya waxba tari mayso haddii quluubtu kala tagan tahay, oo xaalka dadku u noqdo siduu Ilaahay Yuhuudda ku dhaleeceeyey, taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa. Waxaad u malaynaysaa inay kulansan yihiin oo isku mid yihiin, iyada oo qalbiyadoodu ay kala tagan tahay oo kala tafaraaruqsan tahay. Marka awalan quluubta dadka in la mideeyo, manhajkiiyo ictiqaadka xaqaa lagu mideeyo ayaa markaa tahay sawaabka iyo saxdu. Dad fara badan oo markaysaga had iyo jeer yacni tawxiidu sufuuf aada ugu baaqa oo odhanaya firaqan iyo kooxahan iyo caynkan waar isku mid aan u muuqanno, madhar keliya aan yeelanno, muuqaal keliya aan yeelanno, aan isgarabsanno, yacni nin weliba wixiisa ha haysto, nin weliba wixiisa ha aaminsanaado, hadday caqiidadiisa tahay iyo hadday camalkiisa tahay iyo hadday markaa yacni waxa uu isagu gaarka u arkayo tahay, laakiin madhar waaxida aan ku wada muuqanno, isu nimaadno, isgarabsanno oo aan u muuqanno qaar isku mida aan u muuqanno. Oo jeerhkii in laysu keeno la mideeyaa oo safka la mideeyaa maxay taraysaa haddii qalbiyadu kala tegan yihiin oo dadki isku caqiide aynay ahayn oo isku manhaj aynay ahayn? Yaa yacni marka maxay taraysaa taasi faa'iidaynaysaa? Waxay noqonaysaa uun dee aan noqonno markaa in la leeyahay taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa. Laakiin maxaa saxan? In dadka quluubtooda la mideeyo ictiqaadan wa manhajan, oo la yidhaho shareecada wada qabsada oo qayb ha ka tegina shareecada, qaybna ha qaadanina, udkhuluu fi silmi kaafa, yacni shareecada dhammaan wada qabsada. Wax ka mida shareecada haddii laga tago waxaa imanaysaa ikhtilaafu alquluub, qalbiyadu inay kala tagaan iyo cadaawad iyo bagdaa iyo nacayb baa imanaya, taasaa imanaya. Ya Ilaahay wuxuu inoo sheegay qoladii kiristaanka ahaa, yacni markii ay ka tageen, yacni qayb ka mida shareecadoodii markay ka tageen, maxay ku dambeeyeen? In dhexdooda colaad iyo nacayb in laga yeelay. Wa min aladiina qaaluu ina nasaara akhadna miihaaqahum fanasuu xadan mima dukiruu bihi faagrayna baynahum alcadaawata waalbagdaa'a ila yowmi alqiyaama. Yacni kuwuu yidhi nasaaraanu nahay, Ilaahay wuxuu yidhi waxaanu ka qaadnay miisaaqoodii iyo ballankoodii, dabeedna waxay ka tageen qayb ka mida wixii lagu waaniyey bay ka tageen. U fiirsaada, fa nasuu xadan mima dukiruu bihi, waxay ka tageen qayb ka mida wixii lagu waaniyey, qayb ka mida ayay ka tageen. Maxay la kulmeen markaa? Fa aghraynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa'a ilaa yowmi alqiyaama. Dhexdooda waxaanu hurinnay colaad iyo nacayb jiraysa oo ay isnecbaanayaan oo isla colloobayaan ilaa maalinta qiyaame laga gaadhaayo. Sababta markaa taa keensatay waa maxay? Waa nisyaanu xadin mima dukiruu bihi. Qayb ka mida wixii lagu waaniyey inay ka tageen ayaa sababtay. Cilladu waa taa ama sababtu. Ya saasaa loogu ciqaabay in colaad iyo nacayb Ilaahay dhexdooda ka huriyo. Ma arrinay iyagu la gaar yihiinba? Maya. Cid kasta oo wax shareecada ka mida ka tagta oo mukhaalafaad la timaada, sunnadii wax ka mida khilaafta, yacni markaa waajibaadkii wax ka mida ka tagta, muxaramaadka wax ka mida ku dhacda, waxaa markaa iyagana lagu ciqaabayaa, yacni markaa nacayb iyo tafaraaruq baa lagu ciqaabaya. Ma daliil? Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, latusawunna sufuufakum aw layukhaalifanna allahu bayna wujuuhikum aw qaala bayna quluubikum. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baan ku dhaartee, Ilaahay baan ku dhaartayee sinteen oo sinteen oo sinteen safafkiinna, ama Ilaahay qalbiyadiinna iskhilaafsiiyo kala jeediye ama wejiyadiinna. Haddii safafka la simi waayo, waxaa imanaya dadkii markaa inay tafaraaruqaan oo quluubtoodu iskhilaafto ayaa imanaysa. Taa keliya ma aha, nusuuso kalaa jira. Waxaa ka mid a xadiiska uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa tawaadda snaani fi llaahi suma tafaraqaa ila bidanbin yuxdisuhu axaduhuma. Saxaxahu alalbaaniyu, silsilatu axaadiisi saxiixuu ku saxiixinayaa sheikhu ama ku taxsiininaya. Wuxuu xadiisku tilmaamayaa laba Ilaahay dartii isuma jeclaadaan, dabeedna ma kala tagaan oo ma kala tafaraaruqaan.
In dembi midkood la yimi ay ku kala tageen mooyaane. Laba kastoo Ilaahay dartii isu jeclaada oo dabeedna tafaraaruqay oo kala tegay, dembi baa sabab u ah. Haddama aragta xukunka shareecada haddii la isku xukumi waayo, tafaraaruqu inuu imanaayo oo dadku isnecbaanayaan oo laysku sallidaayo. Nebigu waa sheegay calayhi salaatu wasalaam: waman lam taxkum a'immatuhum wayatakhayaruu maa anzala Allah ila jacala allahu ba'sahum baynahum. Xadiiska Ibnu Maajah waghayruhu soo wariyeen, culammaduna taxsiiniyeen, bacdu ahlicilmi ay taxsiiniyeen, waxa uu tilmaamayaa madaxdoodu kuma xukumi weydo shareecada oo sharciga ma dooran weydo. Hadday saasi dhacdana waxa uu Ilaahay ka yeelaa dhibtoodu Ilaahay dhexdooda ka yeelaa, yacni iyagu colaad isu geliya. Ya waxaa la yacni markaa loo tafaraaruqayo ee loo kala tegaayo ee laysu cunaayo ee laysula colloobay waxa weeye waa mukhaalafaadka sharciga ee lagu dhacaayo iyo shareecada aan laysku xukumayn iyo shareecada aan markaa yacni markaa aan la qabsanayn oo lagu camal falayn. Yacni inteebaa markaysaga shareecadii dayacan aan lagu dhaqmayn. Ya maxkamadahoo keliya ma aha, xataa camalkii dadku ay samaynayeen, waajibaadkii shareecada inteebaa markaysaga fulinaysa, inteebaa salaadayso, inteebaa soomaysa, inteebaa zake bixinaysa, inteebaa tawxiidkii la imanaysa oo shirkiyaad ka madhan, inteebaa gar ee xaq qaadaysa hadday markaa tahay yacni markaa xag guud, yacni markaa iyo maxkamado guud iyo maxkamado markaa waxa weeye yacni dowladeed, iyo hadday tahay yacni xeer beegti ay tahay mid walba. Ya maxaa lagu dhaqmaa? Xeerar baa lagu dhaqmaa, ama xeerar gaalo laga soo qaatay ha ahaadaan, ama xeerar la dejistay ha ahaadaan. Ya xeerarku hadday shareecada khilaafsan yihiin, dee waxa weeye waa baatil. Kullu shartin laysa fii kitaab illahi fahuwa baatil wain kaana mi'ata shart. Calaa kulli xaal, badbaadadu waxay ku jirtaa diinka in loo noqdo oo shareecada la qabsado, yacni tawxiidka iyo taacada iyo sunnada lagu dhego, si isku midana loo qabsado. Wax markaa sunnada ka midana aan laga tegin ee lagu dhego oo markaysaga lala yimaado ictiqaadan wa camalan. Ya taasaa markaa dulliga lagaga baxaya. Wa jucila adillatu wasagaaru calaa man khaalafa amrii. Xadiis waxaa ku soo aroortay nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dulliga waxaa laga yeelay cidda amarkayga khilaafta. Dulliga waxaa laga baxayaa yacni inay tahay diinkoo loo noqdo. Sallata allahu calaykum dullan laa yanzichu minkum xataa tarjicuu ilaa diinikum. Diinka in loo noqdaa dulliga lagaga baxaya. Dadka qaar waxay moodaan dulliga in lagaga baxaayo gaaladu awoodday kasbatoo kale in la kasbado. Haddii awood maadi oo keliya oo marka waxa weeye hub la urursado oo markaysaga hub badan la helo, ama markaa farsamo yaqaano yacni hubka markaa waxba gaaladu samaysanayso oo kale markaa sameeya in la helo, yacni markaa taas ma aha waxa dulliga laga baxaya. Dulliga waxaa laga baxayaa waxaa ugu horraysa in diinka loo noqdo ayaa ugu horraysa, oo yacni quwada iimaaniga la dhiso, quwat liimaan, quwat ruux, taa in la dhiso ayaa ka horraysa quwada maadigaa ka horraysa. Waxay gaaladu ku guulaysteen oo kalea lagu guulaysanayaa bes ma aha arrinku. Waa in la helaa yacni markaa awood iimaaniya, waa in la helaa. Allah waa in loo noqdaa si loo mutaysto nasriga Ilaahay. Nasriga Ilaahay maxaa lagu mutaysanaya? In tansuru llaha yansurkum. Maxaa Allah loogu nusraynayaa? Nasriga Allah loo nusraynaya waxaa laga tilmaamayaa ugu horrayso sharaa'icda islaamka in lagu camal falo oo lagu dhaqmo, taasaa ugu horraysa. Aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu salaata wa aatawu zakata wa amaruu bilmacruuf wa nahuu can ilmunkar. Ya yani maxaa la sheegay? Acmaashan baa la sheegay. Maarata kuwii la tamkiininayay maxaa la yidhi? Yacbuduunanii laa yushrikuuna bii shay'a. In tawxiidka lala yimaada ugu horraysa, tawxiidka in lala yimaado. Wacada allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaati layastakhlifannahum fi lardi. Yacni istikhlaafka loo ballanqaaday, kuwa loo ballanqaadaya waa mu'miniin camal saalixana la yimi oo iimaan iyo camal saalixay kulansadeen.
Haddana waxaa la sheegayaa inay tawxiidkii la imanayaan oo shirki ka madhan yihiin. Kuwaasaa mutaysanaaya inuu Ilaahay istikhlaafo, inuu khawfkii iyo cabsidii ugu beddelo amni ugu beddelo, wahaakada. Taasaa markaysa waxbaa lagu helayaa, taas ayaa lagu helayaa. Allah waxau yidhi: ina aladiina faraquu diinahum, ina aladiina kuwii faraquu kala geeyey diinahum diinkooda biikhtilaafihim fiih. Maxay ku kala geeyeen? Khilaafkay isku khilaafeen. Fa akhaduu bacdahu, waxay qaateen qayb diinka ka miday qaateen. Qolo waliba inbay goosato, inbay qaadatay. Markaasay leeyihiin intaasaa annaga noo asala, intii kale meeday? Yaa inta aad goosatay mooye intii kale meeday. Waxaa la rabaa shareecada iyo sunnada inaad wada qaadataa la rabaa, ee inaad in goosato lama rabo. Udkhuluu fi silmi kaafa. Wa tarakuu bacdahu, qayb ka midana ka tegey. Wa kaanuu noqday, ay wasaaruu shiyacan, yacni markaa qayba noqday, firaqan kooxa noqday fii dalik. Mufasiriinta qaarkood waxay yidhaahdeen shiyacan jamaacaatin, jamaacada noqday. Jamaacaadka waxaa looga jeedaa firaqan baa laga tilmaamaya, waa jamaacaat lugawi ah ya, waayo sharcan haddii la eegaayo aljamaacatu waaxida, jamaacadu waa mid qura macnaha marka lafdi sharciga laga eegaayo. Laakiin macnaha lugawiga marka laga eegaayo jamaacaat waa bimacnaa firaq, firaq bay la macno tahay, oo waxa weye waa tasmiya lugawiya. Marka sidaas aawadeed yacni culamada qaar markay leeyihiin yacni firaqan ama jamaacaatin ay leeyihiin waa bimacnan firaqan fii dalika, yacni markaa kooxa noqday. Wa fii qiraa'atin, qiraa'o kale waxaa ku sugnayd, fii qiraa'ati haddii ku yidhahdo waa sabciya, faaraquu diinahum, faaraquu. Qiraa'o kale waxaa ku sugnayd faaraquu. Marka waxay noqonaysaa yacni tarakuu diinahum, diinkooda ka tegey, ka faaruqay, alladii kaasoo umiruu bihi la amray. Wa hum alyahuudu waannasaara, waa yuhuudiya kiristaanka kuwa diinka ka faaruqay. Laakiin waxaynu sheegnay ahlu dalaalkana in lagu fasiray. Mufaaraqaduna waa tajasudaayo, mufaaraqa kuliya iyo mufaaraqa jus'iya ay labada mid walba noqotaa. Mufaaraqa yacni markaa mufaaraqatun duuna mufaaraqa, kama yuqaalu kufrun duuna kufrin, kama yuqaalu kufrun duuna kufrin. Lasta minhum fii shay. Wa hum alyahuudu waannasaara, waa yuhuudiya kiristaanka kuma gaar aha. Lasta minhum fii shay, waxba kagama sugnid adigu arrinkooda iyo tafaruqooda iyo camalkooda, waxba kagama sugnid, kamana raallitid, kulamana jirtid. Weji kale waa lagu fasiro ah lasta minhum fii shay, waxba kagama sugnid, bimacnaa falaa tatacarad lahum, ha u bambixinoo dagaal aad la dagaalamaysiiyo wax la mida ha ugu bambixinoo dan ha ka gelin. Marka dee aayadihii dambe ee sheegaaya in gaalada lala diriro baa nasakhay yidhaahdeen culammada sidaa odhanaya lasta minhum fii shay. Laakiin macnaha horaa labada aswab ah oo fiican. Calaa haada aayaddu mansuukha ma aha, mansuukho ma aha. Marka la yidhahdo beri baad ka tahayna waa sida aasaartii aynu sheegnay qaarkoodna ay tilmaamayaan. Ibnu Axwas laftiisa waa laga soo naqliyey inuu yidhi barii'u nabiyukum sala allahu alayh wasalam minhum, nabigiinu beri buu ka yahay, saas ugu fasira. Waana sida Ibnu Jariir doortay. Innamaa amruhum ila Allah, amarkoodu arrinkoodu wuxuu ahaaday oo qura ilallaahi, xagga Allah oo keliyuu ahaaday. Innamaa waa adaatu xasrin weeye, waa inna iyo maadii kaafada ahayd weeye, makfuufatun wa kaafatun. Markay sidaa tahayna waxay faa'iidaysaa xasri bay faa'iidaysaayo adawaatulxasrigay ka mid tahay. Adawaatu lqasri ilaa inamaa cadfun wa taqdiimun kama taqaddama. Waa ku Akhdari ku kulminaayo afar nooc oo xasri ah ayuu hal beyt ku cabbiraya. Yatawallaahu, Ilaahay baa tawalliyaya oo markaysaa markaa yacni markaa maamulaya oo xisaabaya. Suma yunabbi'uhum, intaa dabadeed Ilaahay waa uga warramayaa fil aakhirati, aakhire gudaheeda, bimaa kaanuu yafcaluun, waxay ahaayeen qaar sameeyo uga warramayaa. Fa yujaaziihim bihi, waa ka abaalmarinaya. Wa hada mansuukhun biaayati sayf, waxaa lagu nasakhay aayaddii aayatu sayf baa lagu nasakhay. Waa marka loo fasiro falaa tatacarad lahum, laakiin marka loo fasiro beri baad ka tahay, anta barii'un minhum, yacni marka iyaga iyo shu'uuntooda beri baad ka tahay, mansuukha ma aha xaaladdaa marka caynkaa lagu fasiro, macnahaasaana fiican.
Aayatu sayfna waxaa loo jeedaa aayadda suuratu lbaraa'a ku sugan, faida insalakha alashhuru alxurumu faqtuluu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum, man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Man jaa'a, ku kastoo yimi, bilxasanati, xasana la yimi, shay khayra, falahu cashru amhaaliha, ay falahu cashru xasanaati amhaaliha, xasanaadka la midkaa, yacni 10 xasanoo la mida u sugnaatay, 10 xasano oo la mida ajarkood baa u sugnaaday. Waman jaa'a bisayi'ati, ku kastoo la yimaada, bisayi'ati, xumaan la yimaada, falaa yujzaa, la abaalmarin maayo, ilaa mislaha, ay ilaa jazaa'a misliha, waa wax yada la mida abaalmarinteed mooye wax kale lagu abaalmarin maayo. Waxaa sidaa lagu abaalmarinayaa wahum laa yudlamuun, walxaal hum iyaga laa yudlamuuna aan la dulmiin oo aan markaa xasanaadkoodii waxba laga dhimin, dembi aynay galabsanna aan dhalada laga saarin. Qul waxaad tidhahdaa innanii aniga hadaanii waxa i hanuuniyey rabbii rabbigay ilaa siraatin, waddo intii ka ahaatuu igu hanuuniyey, waddadaasoo mustaqiimin toosan. Ka beddelo diinan, diin buu igu hanuuniyey. Hadabaa waxay qaadataa laba mafcuul bay toos u qaadataa. Ihdina asiraata almustaqiim, mafcuulkii koowaad waa naa, mafcuulkii labaadna waa alsiraata weeyi. Labadiiba waa marka waxa weeye waa yaalliin. Marka laba mafcuul in toos u qaadato waa dhacdaa, ama mafcuulka labaad bay xaraf ku gaadhaa. Hadda maaragta waa sida halkan oo kale, inanii hadaanii rabbii ilaa siraatin. Siraadkii hadda oo mafcuulkii labaad ahaa xaraf baa lagu gaadhsiiyey. Labada wejiba bannaan, labaduba fasiix, labaduba qur'aanka waa ku yimaadeen, labaduba qur'aanka waa ku yimaadeen. Haddaba markii ilaa siraatin mustaqiimin la yidhi ba haddana waxaa laga daba keenay diinan, waa laga beddelayaa. Xaggee looga beddelayaa? Dee tan hore majruur bay ahaydee, maxalka ay taallaa mansuub ah, ilaada iyo siraadka isku daro maxallu nasbin bay taallaa, meeshii mafcuulkay taallaa, xagga maxal ahaan baa looga beddelayaa. Marka rabbigay baa ii hanuuniyey, diinan buu igu hanuuniyey, ilaa siraatin baa laga beddelay, diinan diin buu igu hanuuniyey, diintaasoo qiyaman, yacni markaa toosan, ay mustaqiiman, qayiman iyo qiyaman labadaba waa la akhriyey, waana bimacnan. Diintaasoo qiyaman yacni markaa toosan ama toosnaan u saaxiiba, masdarkii baa la keenay. Millata Ibraahiima, milladda Ibraahim buu igu hanuuniyey. Xaniifan xaaluu Ibraahim ahaaday mid ka soo iilanaya shirki iyo baatil dhammaantii, mid ka soo iilanaya uu yahay. Waxaa laga xaalaynayaa mudaafu ilayhiga Ibraahiima ah baa laga xaalaynaya, oo millata ayaa mudaaf ah, Ibraahiimana waa mudaafu ilayhi. Mudaaf ilayhi miyaa wax laga xaaleeyaa? Ha, mudaaf ilayhi wax waa laga xaaleeyaayo suuradihii saddexdaa wax laga xaalayn jiray sida mashhuurkaa bay ka mid tahay. Ya inkastoo Siibaweyhi laga sheegay inuu markaa isagu si itlaaqa u qabo in mudaaf ilayhi wax laga xaaleeyo, laakiin sida marka waxa weeye hadda mashhuurkae caankaa, yacni waxa weeye saddex xaaladood baa mudaaf ilayhiga wax laga xaaleeyaayo, yacni saddexdii bay ka mid tahay, waynu sheegi doonnaa. Xaniifan xaaluu Ibraahim ahaaday mid ka soo ilanaya shirki iyo baatil dhammaantii. Wamaa kaana ma ahaanin Ibraahim min almushrikiina, mid mushrikiinta ka mida ma ahayn, laa ictiqaadan walaa camalan, sina ugama mid ahayn, xataa higilkooda iyo sawaadkooda mid badiya ma ahayn. Qul waxaad tidhahdaa inna salaatii, salaadayda, wa nusukii iyo gowracayga, wa maxyaaya iyo noloshayda waxaan noloshayda kula imanaayo, wa mamaatii iyo geeridayda waxaan ku dhimanaayo, ama waxaan ku dardaarmayo geeridayda dabadeed in la fuliyo aan ku dardaarmayo, lilaahi Allah bay u sugnaadeen, Allahaasoo rabbialcaalamiina khalaa'iqda rabbigood ahaaday. Laa shariika lah, xaal aanu Allah wadaaga lahaynoo laa mushaarika lahu, cid wax la wadaagto khasaa'istiisa la wadaagto lalihi aynay jirin. Shariik waa faciiloo mufaacil looga jeedo, laa mushaarika lahu baa macnuhu dhacaya. Wa bidaalika umirtu, kaasaa lay amray.
Lidaalika kaasoo tawxiidka ah ayaa umirtu lay faray oo lay amray. Wa ana awalu lmuslimiina, anigu muslimiinta ummaddan kii ugu islaamnimo horreeyey ayaan ahay. Allah wuxuu inoo sheegayaa ciddii xasano la timaada in 10 goor loo labanlaabaayo, 10 la mida loogu ajar siinaayo, waana inta ugu yara, wa aqalu tadciif, aqalu altadciif. Labanlaabyada waa inta ugu yar 10-ku, laakiin xasanaadka marka la labanlaabayo intaa in ka badan in la labanlaabaana waa dhacdaa, oo 700 oo goor la labanlaabo ama wax ka sii badanba la labanlaabo. Laakiin inta xasanaadka la labanlaabayo 10 baa ugu yar. 700 waa soo aroortay iyadoo la labanlaabayo. Waxaa jihaadka lagu bixiyo 700 oo goor baa la labanlaabaya. Aayaddii suuratu albaqarana waa tilmaamaysaa. Masalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illahi kamasali xabbatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xabba. Axaadiista nabiguna sala allahu alayh wasalam waa ku soo aroortay. Ka badan wax la labanlaabaana waa jiraan. Innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Kuwa sabraaya ajarkooda waxaa loo wafeeyaa oo loo dhammaystiraa xisaab la'aan. Xisaab la'aan waxaa looga jeedaa yacni tiradeeda ma garanaysaan idinku inta gooree la labanlaabayo. Lugatulcarab waxaa loo yaqaanay shaygaasi haddii lahay xisaab ma laha, waxaa loo jeeda waa shay aad u fara badan. Calaa haada waxaa laga qaadanayaa fadliga iyo ajarka uu leeyahay sabirku inuu aad u wen yahay. Ya taasaa laga qaadanaya. Ilahay wax waliba u tirsan yihin, waxaan ilaahay u tirsanayni ma jiro. Cadadka makhluuqaadku ilaahay yaqaanaa, ciidda arlada tiradeedu intay tahay ilaahay waa yaqaanaa. Waxallo waxa roob da'ayaa inta dhibcoode uu yahay ilaahay waa og yahay oo waa garanayaa. Bal cadadka makhluuqaadkao dhan buu garanayaa, kulligood ba isku daro. Wax waliba ilaahay waa u tirsan yihiin. Laakiin dadka waxaa lagula hadlayaa usluubka ay wax u garanayaan ee u fahmayaan baa lagula hadlaya oo loogu sheegaya. Saasaa loo yidhi innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Xasanaadka waxaa dhacday in loo labanlaabo xagga cadadka iyo xagga kamiyada iyo xagga kayfiyada, mid walba in laga labanlaabaa waa dhacdaa. Xasanaadku isku xasano ma aha, oo kale ajar weyn yihiin. Yaa iyadoo xasano walba 10 ajar lagu siinaayo ayaa dee ajarrada qaarkood aad u weyn yihiin, qaarna ay yihiin duuna daalik oo ka yar yihiin. Marka tadciifka xasanaadka laftoodu waxay noqdaan min xaysu alkamiya wa min xaysu alkayfiya. Qarada ay leedahay iyo weynaanta ay leedahay xasanada keliyi 10-ka lagu abaalmarinayaa 10 waaweyn bay mar noqonayaan, oo mid walba cidamkeedu intuu leegyahay Allah og yahay. Acmaashuna waxay ku kala fadli badnaataa waxa weheliya oo iimaan iyo waxa qalbiyada ku sugan, iyo ikhlaaska weheliya iyo yaqiinta wehelisa, iyo alla ka baqa iyo rajada iyo khawfka iyo xubbiga weheliya intuu leegyahay. Alacmaalu tatafaadalu bitafaaduli maa fi lquluub. Camalladu waxay ku kala fadli badataa fadli badnaanshaha waxa qalbiyada ku sugan bay ku kala fadli badnaataa. Maaha suurada iyo cadadka kuma xidhna, taa kuma xidhna, waxay ku xidhan tahay waxa qalbiyada ku sugan. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiis culamada qaarkood ay quweeyeen, yacni nin baa salaad tukada xataa laa yuktabu lahu ila nisfuha, sulusuha, rubucuha, khumusuha, sudusuha, subucuha, sumunuha, tusucuha, cushruha. Salaaddii uu tukaday ilaa aan looga qorayn kala barhkeed mooyaane wax kale, saddex meeloodoo meel ahaan mooye wax kale aan looga qorayn, rubuc mooye wax kale aan looga qorayn, shan meeloodoo meel ahaan mooye wax kale aan looga qorayn, lix meeloodoo meel ahaan mooye wax kale aan looga qorayn, toddoba meeloodoo meel ahaan mooye wax kale aan looga qorayn, siddeed meeloodoo meel ahaan mooye wax kale aan looga qorayn, sagaal meeloodoo meel ahaan mooye wax kale aan looga qorayn, 10 meeloodoo meel ahaan mooye wax kale aan looga qorayn. Waxay ku xidhan tahay kolba siduu qofku ula yimi, ikhlaaska weheliyey, yaqiinta wehelisay, iimaanka weheliyey, yacni marka Alla ka baqa weheliyey siduu ahaa bay ku xidhantahay, iyo itibaaca uu kula yimi, siduu markaa ugu dadaalayo itibaaca, iyo siduu markaa waxa weeye cabsida iyo markaa khawfka iyo rajaaga weheliyey. Sayi'aadka, sayi'a kasta waxaa lagu abaalmariyaa sayi'a waaxida, hal sayi'a lagu abaalmarinayaa. Haddii tadciif yimaado, waxaa laga labanlaabaa sayi'aadka xagga qaradeeda laga labanlaabaa iyo weynideeda, kayfiyada, laakiin kamiyada iyo tirada lagama labanlaabo. Sayi'a kastaba sayi'a waaxida baa lagu abaalmarinaya, laakiin laysat alwaaxidatu kalwaaxida, waaxidadu waaxidada lama mid aha. Ya sayi'a waaxida oo weyn baa jirta, sayi'a waaxida oo sagiira a baa jirta, sayi'a waaxida oo kabiira a baa jirta, sayi'a waaxida oo akbarulkabaa'iraa jirta. Kabaa'irta laftooda kale waaweyn. Marka cuquubaadka dunuubtu way kala waaweyn yihiin, iyadoo mid walba sayi'a waaxida lagu abaalmarinayo. Hadduu qofku gaalnimo ku dhinto, wax allo wax camalo u baaqi noqonayo wanaagsani ma jiro. Dunuubtiisii oo dhanna waa u yaalliin, waa u toonsan yihiin. Wax allo wuxuu ixsaan iyo wanaag la yimina dhammaan waa ka wada burayaan. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an mansuura. Ilaahay wuxuu sheegay markaysaga gaalada camalkooda in laga yeelaayo boodh la firdhiyey in laga yeelaayo. Waxay ahlucilmigu odhan jireen, yacni wuu halaagsamay ama weylun liman ghalabat aaxaaduhu casharaati. Waxaa hoog u sugnaaday ama waxaa halaagsamay ka midhmidhkiisu ka qaalib noqdaan toban tobankiisa. Midhmidhkiisa aaxaaduhu maxaa loo jeedaa? Sayi'aadkaa loo jeedaa, dembiyada. Waayo mid walba sayi'a waaxida lagu abaalmarinaya. Casharaatuhuna waxaa loo jeedaa xasanaatuhu, xasanaadkiisaa loo jeedaa. Waman jaءa bisayi'ati falaa yujza ila mislaha, hada huwa alcadl, waa cadaaladii. Man jaءa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, hada huwa alfadl, waa fadligii. Ya hada fadluhu, hada cadluh, hada fadluhu, hada cadluh. Qul inanii hadaanii Rabbii ilaa siraatin mustaqiimin diinan qiyaman millata Ibraahiima xaniifa. Waxaad tidhaahdaa waxay hanuuniyey Rabbigay waddo toosan, tubta toosan buu igu hanuuniyey, diin buu igu hanuuniyey toosan, diinan qiyaman millata Ibraahiima ayuu igu hanuuniyey. Diinta Ibraahim iyo diintii Nebi Maxamed waa isku mid. Diintii Ibraahim waxay ahayd tawxiid bay ahayd. Ilaahayna waa amray inuu diinta Ibraahim nebigu raaco calayhi salaatu wasalaam, innaguna aan raacno. An ittabic millata Ibraahiima xaniifa, raac milladda Ibraahim. Nebiyadu dhammaan waxay ahaayeen isku diin bay ahaayeen, usuusha ictiqaadka way ka sinaayeen oo isku mid bay ahaayeen, makaarimul akhlaaqa way ka sinaayeen, yacni sharaa'icda wax badan oo ka midana waa ka sinaayeen, laakiin bacdu sharaa'ic bay ku kala duwanaayeen. Likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Ashyaada markaysaga markaa sharaa'icda wax ka mida, furuucda camaliga ama sharaa'icda wax ka mida bay ku kala duwanaayeen, laakiin asalka isku mid bay ka ahaayeen. Waatuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, diinunaa waaxid. Yacnii ururka nebiyada markuu sheegaayey wuxuu yidhi diintayadu waa mid qura, diimo kala duwan may ahayn. Saas aawadeed waxaa qalada in la yidhaha diintii Muuse iyo diintii Ciise iyo diintii Ibraahim iyo diintii Muxamed, yacni adyaan mukhtalifa may ahayne, diin waaxida weeye. Waa diinun waaxid, diinunaa waaxid. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam diinka nebiyadu inuu mid qura yahay, laakiin bacdu sharaa'ic ayay ku kala duwanaayeen sharaa'icda wax ka mid a. Wamaa kaana min almushrikiin, Ibraahim mushrikiinta kama mid ahayn. Ibraahim cid waliba waa sheegataa. Yuhuuddu waxay leeyihiin yuhuudi buu ahaa, kiristaanku waxay leeyihiin kiristaan buu ahaa, mushrikiintii iyo gaaladii awsaanta caabudaysay waxay yidhahdeen mushrik buu ahaa, annagu nala diinaha. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Ibraahim ma ahayn yahuudi, ma ahayn nasraanina ma ahayn, mushrikiintana kama mid ahayn, laakiin xaniif muslima ayuu ahaa oo muwaxid ah oo Allah keligii caabudaaya. Saas aawadeed dadkaa sheeganaya beri buu ka ahaa ee mushrikiin iyo yuhuud iyo nasaaraba leh. Ya Hadda iminka waxa weeye waxay sameeyeen diin cusub oo la yidhaahdo Ibraahimiya, oo ay yidhaahdeen markaysaga ay yidhaahdeen Ibraahim baa loogu magac daray, oo ay yidhaahdeen waxa weeye ha laysu yimaado markaa taas ha la wada qaato. Waxaana la daabacayaa baa la yidhi marka waxaa yacni Qur'aanka iyo Injiil iyo Towraad baa laysku daabacayaa mid keliya, meel keliya loo sameeyaa la yidhi waddannada qaarkood yacni looga sameeyey. Markaasaa la yidhi waxa weeye halkaasaa lagu wada cibaadaysanaya. Tan noocaasi waa arrin markaysa markaa baatila weeye, yacni markaa arrin khatara weeye, arrin aad iyo aad u khatara yacni markaa weeye. Ibraahimna beri buu ka ahaa. Ibraahim wuxuu ahaa muumin muwaxid ah oo Allah keligii caabudaaya oo shirki ka maran buu ahaa. Laakiin in la yidhaahdo waxa weeye Yuhuudda iyo Kiristaanka iyo muslimiinta yacni dhammaan waxaa la ysugu imanayaa yacni markaa Ibraahimiya oo diin Ibraahimiya la yidhaahdo, yacni warka noocaasi waa war baatila. Diinta markaa Nebi Ibraahim wuxuu ahaa diintii Nebi Maxamed bay ahayd, tawxiid bay ahayd, Allahoo keliyuu caabudi jiray, shirkina beri buu ka ahaa. Waxyaalaha caynkaasee markaa la tilmaamayo Ibraahimiya la tilmaamayaana waa shay baatila oo aan marka waxaan yani markaa xaq ahayn oo baatila ay tahay in markaysa markaa aan yani markaa la sugin oo la iqraarin oo aan markaa waxa weeye laga qayb qaadan ay markaa saas yadaa tahay. Waa in la ogaadaa yacni diintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inooga tegay inay waxaasi ka hor imanayaan, yacni markaa inay ka hor imanayso oo ay liddi ku too ka hor jeedo waa in la ogaadaa. Ibraahim shirki beri buu ka ahaa. Horey u sheegan jireen mushrikiinta iyo yuhuud iyo nasaaraduba Ibraahim. Markaasaa Ilaahay Qur'aanka ku caddeeyey inuu beri ka yahay. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Ibraahim yahuudi ma ahayn, yahuudiyada beri buu ka ahaa. Ya kiristaanna ma ahayn, beri buu ka ahaa. Mushrikna ma ahaynoo mushrikiinta kama mid ahayn, laakiin wuxuu ahaa xaniif muslim uu ahaa. Diintii Ibraahim waa diinta Nebi Maxamed weeye calayhi salaatu wasalaam. Diintii Ibraahim waata Qur'aanku inoo sheegaayo, yacni bacdu markaysa markaa furuuc oo camali ah, yacni marka ayuunbaa Nebi Maxamed ay ku kala duwanaayeen, sida kale waxay ahaayeen kulli inay isku mid yihiin. Waa taa Ilaahay Nebi Maxamed baa amray iyo innagaba inaan markaa diintii Ibraahim aynu raacno, an ittabic millata Ibraahiima xaniifa wamaa kaana min almushrikiin. Mushrikiinta kama mid ahayn, la ictiqaadan walaa camalan, caqiid ahaan ugama mid ahayn, camal ahaanna ugama mid ahayn, xataa sawaadkooda iyo higilkooda mid badiya ma ahayn. Saas aawadeed mushrikiinta waa in laga fogaadayo gaalada. Gaalada sinaba waa inaan looga mid noqon, xataa higilkooda waa in aan la badin. Ya man kasara sawaada qawmin fahuwa minhum, waa xikma min alxikam. Wuxuu Allah yidhi: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaad tidhahdaa salaadayda iyo cibaadaadkayga ama gowracayga iyo waxaan noloshayda kula imanayo iyo waxaan ku dhimanayaba ama waxaan ku dardaarmayo geeridayda dabadeed in la fuliyo aan ku dardaarmayo, labada waa loo fasiray. Ilaahay bay u sugnaatay oo khaalis u tahay. Ilaahayna cid la wadaagaysaa ma jirto, laa shariika lah. Tawxiidkaasaana lay amray. Annaa muslimiinta kuwii ugu islaamnimo horreeyaan ahay, bimacnaa muslimiinta ummaddan baan ugu islaamnimo horreeyey. Bacdi baa yidhi waxa weeye awalulmuslimiin waxaa laga tilmaamayaa maadaama nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa siday yidhaahdeene, uu markaa makhluuqaadka ugu abuur horreeyey xagga arwaaxda marka laga eegaayo, ruuxdiisa loogu horraan abuuray oo xagga awal uu ahaa. Mar labaadkana su'aashii la weydiiyo la yidhi alastu birabbikum fii caalami dar, uu ahaa awalu man ajaab, kii ugu horreeye ku jawaabay. Marka waxa weeye yidhi marka bala, yacni ictibaarkaasaa loo yidhi awalu lmuslimiin, yacni loo yidhi oo waa awaliya xaqiiqiya, laakiin tan noocaasi ma sugnaa. Saaxibulxaashiya waa soo naqlinaya xaashiyada Jamalku isagoo Qurtubi ka soo raraaya labada jawaabooda laga jawaabay mid ahaan sidaas u soo raraaya. Waxay ku dhisantahay tani xadiis aan sugnayn. Mid waa xadiis mawduuca asal aan lahayna, waa xadiisu Jaabir. Culammadu waxay laa asla lahu, asal ma leh, bimacnaa xataa sanad daciifa xataa ma leh. Waa xadiiska tilmaamaya Wuxuu Ilaahay abuura maxaa ugu horreeyey? Nuuru nabiyika yaa Jaabir. Culammadu waxay laa asla lahu, wax sanada ma leh, laa saxiix walaa xasan walaa daciif ma leh. Xadiis kaloo daciifaa jira isaguna Ibnu Kasiirkuu ku soo arooriyo fii tafsiiri suurati Alaxzaab, wa minka wa min Nuuxin, yacni horumarinta Nebi Maxamed la hormariyey halkaa uu ku keeno oo odhanaya: ana awalu alambiyaa'i khalqan wa aakhiruhum bacsan. Waxaan ahay nebiyada kii ugu abuur horreeyey, xagga soo diritaankana ugu dambeeyey. Ibnu Kasiirka laftiisu waa caddaynaya in dacfi ku sugan yahay sanadkiisa, aanu asixin. Marka calaa kulli xaal ma sugnaa. Marka awaliyada waxa saxan in loo jeedo awaliya nisbiya. Awaliyada maxay u qaybsantaa? Awaliya xaqiiqiya iyo awaliya nisbiya. Awaliyada xaqiiqiga waxa weeye waa marka cid ka horraysaaba aynay jirin ciddaa. Hadduu ahaan lahaa awal muslimiin cala alitlaaq, waxay noqon lahay awaliya xaqiiqiya oo makhluuqaadkao dhan ugu markaa islaamnimo horrayn lahaa. Ya dee laakiin nebiyadii dhammaan waa ka horreeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo atbaacdii nebiyaduba. Nebi Aadam faman duunahu dee muslimiin bay ahaayeen. Marka idan maxaa looga jeedaa awalka? Waxaa loo jeedaa awaliya nisbiya. Maxaa awaliya nisbiya looga jeedaa? Nisbada ummaddan marka loo eegu awal u yahay, walow haba laga horreeye oo nebiyadii horiyo atbaacdoodu ha ka horreeyaane, laakiin ummadda nisbadeeda marka loo eegaayo wa awalu lmuslimiina min hadihi alumma. Waa waadix. Allah waxau ihi: man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Man jaa'a, ku kastoo la yimaada, bilxasanati xasana la yimaada, ay laa ilaaha ila allahu, laa ilaaha ila allahu la yimaada, falahu cashru amhaaliha, ay falahu jazaau cashri xasanaati amhaaliha. 10 xasanoo la mida abaalmarinteed buu yeelanaya. Muxuu xasanaadka u qadaray? Wuxuu u qadaray ereyga cashri waa cadad. Qaacidada carabiyaduna waxay ahayd min 3 ilaa 10 laga gaadho, macduudka haddii loo idaafeeyo shayga la tirinaayo, cadad iyo macduud baa kala jira, tiradii iyo la tiriyihii. Cadadka marka la tiriyaha loo idaafeeyo 3 laga soo bilaabo ilaa 10 laga gaadhaayo, haddii midhkiisu uu yahay mudakar hadduu yahayna waa la ta'niisiyaa, midhkiisu hadduu mu'anas yahayna waa la tadkiiriyaa oo labbaa laga dhigaa. Cashruna hadda waxaa loo idaafeeyey amhaaliha. Amhaaliha marka loo idaafeeyo amhaal mufradkeeda soo qaado misli weeye, ma mu'anas baa mise waa mudakar? Waa mudakar. Idan marka casharatu amhaaliha maxaa loo odhan waayey? Casharatu amhaaliha tawjiiheeda waa in la yidhaahdo ama idaafada markaysagaa mu'anaska loo idaafeeyey buu ka kasbaday marka waxaweeye ta'niiska, ama waa in la yidhaahdo xasanaat baa qadaran oo macnuhu wuxuu dhacayaa falahu cashru xasanaati amhaaliha. Marka xasanaadku maadaama jamcu xasanatin ay tahay, xasanatinna mufradkeedu uu yahay mu'anas, sidaasaa loo tadkiiriyo cashru loo yidhi. Falahu cashru amhaaliha ay falahu jazaau cashri xasanaati amhaaliha, 10 xasanoo la mida abaalmarinteed ayaa u sugnaatay. Laa ilaaha ila allahu keliyuu sheegay, laakiin waxa weeye xasano walba saasuu ku helayaa. Laa ilaaha ila allahuna maadaama afdalu xasanaat ay tahay iyada waa tusaaleeyey. Ee xasano kasta uu sameeyana, ama laa ilaha ila allahu ha noqoto, ama subxaana allah ha noqoto, ama alxamdu lilah ha noqoto, ama allahu akbar ha noqoto, ama markaa xasanaat ficliya ha noqoto, yacni waxay noqonaysaa falahu cashru amhaaliha. Waman jaaa bisayi'ati, kii xumaan la yimaada dembi, falaa yujza, la abaal marin maayo, ila mislaha, ila jazaa misliha, waxa iyada u dhigma abaalkeed mooyaane wax kale lagu abaalmarin maayo. Bimacnaa xasano sayi'a la midaa lagu abaalmarinayo, sayi'a waaxida, sida axaadiistaba ku soo aroortay, sayi'a waaxida ay jazaa'uhu jazaa'a misliha baa loo jeedaa. Wa hum laa yudlamuun, waxaa sidaa lagu abaalmarinayaa walxaal hum yaga laa yudlamuuna aan la dulmiyin ayaa sidaa lagu abaalmarinaya.
Falaa yujzaa marka ilaa daba dhacday, alistisnaau bacda nafyi isbaatuna waxay noqonaysaa misliga waa lagu abaalmarinayaa, waa lagu abaalmarinayaa misliga laynoo sheegay baa laga tilmaamayaa. Wahum laa yudlamuun, waxaa sidaa loogu abaalmarinayaa wax la mida, walxaal hum yaga laa yudlamuuna aan la dulmin, yunqasuuna aan laga nuqsaamin min jazaa'ihim abaalmarintoodii shay-an waxba aan laga nuqsaamin. Dulmigii marka waxaa soo gelaya xasanaadkoodii iyo marka waxa weeye xasanaad ay yacni leeyihiin iyadaan waxba laga dhimin, sayi'aad aynay kasbanna aan dhalada laga saarin, aan dhalada laga saarin. Laakiin gaalnimo hadduu ku dhinto wax xasaniba u baaqi noqon mayso. Dulmiga iyo hadmiga marka laysku daro labada macnaa lagu kala fasiraa. Ya falaa yakhaafu dulman walaa hadma. Hadmigu waxay noqonaysaa naqsu alxasanaat, dulmiguna wuxuu noqonayaa yacni sayi'aanu galabsan in dhalada laga saaro. Laakiin haddii dulmi keliya la sheego labada noocba waa soo gelayaan, labada noocba waa soo gelayaan. Qul waxaad tidhaha innanii aniga hadaanii waxa i hanuuniyey rabbii rabbigay ilaa siraatin waddo intii ka ahaatay igu hanuuniyey, waddadaasoo mustaqiimin toosan. Wa yubdalu min maxallihi, maxalkiisa waxaa laga beddelaya, maxalka waxaa loo jeedaa ilaa siraatin jaarkiiyo majruurka, diinan diin buu igu hanuuniyey, diintaasoo qiyaman ama qayiman, labada qiraaba waa la akhriyey, toosan toosan. Marka qiyaman marka la yidhahdo waa masdar, qayiman marka la yidhaahdana waa wasfigii weeye. Diintaasoo qayiman toosan. Qiyamanna waxay noqonaysaa ay daa qiyamin, toosnaan u saaxiiba, amaba toosnaanta lafteedii lagu itlaaqay lilmubaalaga, macnuhun u dhacayo markaana mustaqiiman toosan. Ka bedelo millata Ibraahiima diinan waxaa laga beddelay ilaa siraatin baa laga beddelay. Diinantii laga beddelay baa laga sii beddelayaa millata Ibraahiima, millata laga beddelaya, waa bedelulbedel. Boodi maysid oo odhan maysid millata Ibraahiimana ilaa siraatin baa laga beddelayaa, oo ilaa siraatin ka timi, wax ka sokeeyaa soo daba marayoo laga beddelay, oo maxay ahaa diinan. Diinan maadaama laga beddelay, haddana markaa waxa weeye kii horaan ka beddelayaa sax maahee, kii aad ka beddeshay kanbaad hadda joogtaay isaga ka sii beddel. Millata Ibraahiima diinan ka beddelo, ta hore maxalkaa laga beddelaya, laakiin tan dambe lafdigaa laga beddelaya, waayo lafdigeedu waa mansuub iyo mansuub. Millata Ibraahiima, millada Ibraahim buu igu hanuuniyey, diintii Ibraahim. Xaniifan xaaluu Ibraahim ahaaday mid shirki iyo baatil dhammaantii ka soo ilanaya. Marka saddexdii xaaladood bay ka mid tahay, hadda ma tafsiilin karo oo wakhtigaa inagu yar, ee ay bannaanayd in mudaaf ilayhiga wax laga xaaleeyo waa misla juz'ihi. Milladda Ibraahim juz Ibraahim ka miday la mid tahay, juz quman ma aha oo qayb ka mida ma aha, laakiin qayb ka miday shabbahdaa oo la mid tahay. Sidaas aawadeed haddii la xadfi lahaayoo millato laga saari lahaa, yacni waxa weye macnuhu dee sax buu noqon lahaa. Millata Ibraahiima, yacni millada Ibraahim ayuu igu hanuuniyey. Xaniifan xaaluu Ibraahim ahaaday mid ka soo iilanaya shirkiya baatil dhammaantii. Wamaa kaana ma ahayn Ibraahim min almushrikiina, mushrikiinta mid ka mida ma ahayn. Qul waxaad tidhaahdaa ina salaatii salaadayda wa nusukii iyo gowracayga, ama wa nusukii iyo cibaadaadkayga, cibaadatii cibaadadayda, min xajin xaj iyo wagayrihi wax kalaba yacni ahaaday. Oo nusuga laga tilmaamayo in looga jeedo cibaadaadka. Culamada qaar dabiixaday ku fasireen gowracayga, waana sida laga soo wariyey taabiciinta qaarkood sida Saciid ibnu Jubayr iyo Mujaahid iyo laga soo wariyey. Bacdina waxay ku fasireen laga tilmaamaayo yacni markaa diinka laga tilmaamayo sida Xasan Albasri waghayruhu yidhaahdeen. Bacdi kalena waxay yidhahdeen waa cibaadaadkaba, xajka iyo hayrkii waa soo geliyay. Wa nusukii iyo cibaadadayda min xajin waghayrihi, ama wa nusukii gowracayga, wa maxyaaya iyo noloshayda, xayaatii ay maa aatiihi fii xayaatii waxaan noloshayda kula imanaayo, wa mamaatii ay wa mawtii iyo geeridayda aan geeriyoonaayo, ama wamaa aatiihi cinda wafaatii waxaan la imanaayo marka geeridayda aan la imanayo, ama weji kale yacni marka waxaan ku dardaarmayo in la fuliyo geeridayda dabadeed. Culamada qaar baa u fasiray. Wa mamaatii ay maa acmaluhu fii xayaatii wamaa uusii bihi bacda wafaatii, iyo waxaan ku dardaarmaayo in la fuliyo geeridayda dabadeed, sida Qurtubigu markaysaa uu tilmaamaayo. Lilaahi Allah bay u sugnaatay rabbialcaalamiina oo khalaa'iqda rabbigood ahaaday.
Yacni Ilaahay bay khaalis u tahay, cid la wadaajin maayo. Laa shariika lahu ay laa mushaarika lahu, xaal Ilaahay cid wax la wadaagtaa aynay jirin, fii dalika arrinkaas cid la wadaagtaa cibaadaadka aynay jirin. Wa bidalika kaasoo altawxiidi tawxiidka umirtu lay amray, wa ana awalu lmuslimiina, anigu waxaan ahay muslimiinta kii ugu islaamnimo horreeyey, min haadihi alummati muslimiinta ummaddan yacni markaa ahaatay, ama muslimiinta ummaddan ka mid ahaatay. Wuxuu tilmaamayaa awaliya nisbiya inay taho nisbada ummaddan muslimiinteeda inuu ugu islaamnimo horreeyey, waayo nebi walba yacni markaa dadka loo soo diray waa ka islaamnimo horreeyey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam, Nebi Muxamed ma soo marin wax gaalnimo ah, weligiiba muslim buu ahaa. Ilaahay baa dhowro ilaasho, tawxiid iyo ikhlaas buu ku barbaaray kuna koray, yaa ku weynaaday, weligii shirki ma soo marin. Ahlucilmi badan baa soo naqliyey ijmaac inay sidaa tahay oo culamada islaamku ku ijmaacsan yihiin oo isku waafaqsan yihiin. Ya khalaa'iq fara badan oo culamo ah ya oo kala duduwan ayaa markaa sidaa ijmaaca ku soo raray. Marka weligii nebigu gaalnimo ma soo marin, Ilaahay baa dhowro ilaash. Qul waxaad tidhahdaa aghayra Allaahi abqi rabban, aghayra Allaahi ma cidaan Allah ahayn baan abqii doonaa raadiya, rabban min jihati rabbin xag rabbinimo u raadiya, ama rabban xaal uu rabbi yahay, tamyiizaad ka dhigto ama xaal ka dhigto. Wa huwa Allah rabbu kulli shay, shay kasta waa ka u rabbiga ah ee isagoo abuurtay ee mulkinaaya ee maamulaya. Walaa taksibu kullu nafsin ilaa calayha, walaa taksibu ma kasbanayso oo ma shaqaysanayso kullu nafsin naf kastaa ilaa calayha, ay ilaa xaalata kowni dembiha calayha, xaaluu dembigeedu korkeeda ku sugan yahay oo iyada dhibaaya mooyaane, ama mustacliyan calayha miduu dembigeedu ka korreeyo xaaluu yahay mooyaane oo iyada dhibaayo yacni mooyaane, xaal kale dembi ma galabsanayso, ma kasbanayso. Walaa tasiru ma xambaarayso waasiratun naf dembowsan oo dembi xambaarsani wisra ukhra, wisra nafsin ukhra, naf kale dembigeed ma xambaarayso. Ya nafna naf kale dembigeed xambaari mayso, xataa haddaynay dembi xambaarsanaan lahayn naf kale dembigeed may xambaarteen. Summa ilaa rabbikum marjicukum, intaa dabadeed xagga rabbigiinbuu keliyuu ahaaday marjicukum noqodkiinna ama celintiinnu, waayo rajaca yarjicu waxay noqotaa laazim iyo mutacaddi labadaba. Fa yunabbi'ukum waa idinka warramayaa Allah bima kuntum fiihi takhtalifuun, waxaa ahaydeen qaar isku khilaafa oo isku maandhaafa ayuu Allah idinka warramaya. Wa huwa aladii Ilaahay kii weeye jacalakum idinka yeelay khalaa'ifa alardi, arlada kuwii isaga dambaynaayey oo markastoo qola tagtaba qolo kale arlada uga dambaynaysa. Wa rafaca bacdakum fawqa bacdin darajaat, wa rafaca waa kor yeelay bacdakum barhkiinba fawqa bacdin, kuwa kale markaa korkooda ayuu kor yeelay darajaatin, darajooyin buu ka korraysiiye oo kor yeelay, ay ilaa darajaatin ama fii darajaatin. Liyabluwakum inuu idin imtixaano daraaddeed buu idin kala korraysiiyey fiima aataakum, fiima aataakum iyaah, wuxuu idin siiyey suu idinku imtixaano. Ina rabbaka rabbiga sariicu lciqaabi, wa ciqaabkiisu waa kuu degdega badan yahay, wa inahu Allah lagafuurun waa dembi dhaaf badan yahay, raxiimun waa naxariis badan yahay. Allah wuxuu inoo sheegayaa Allahu in ilaah iyo rabbi laga yeelanaayo, Allahna makhluuqaadkao dhan u abuurtay, isaguna mulkinaayo maamulayo. Sidaas aawoodee cid kale in la caabudo laga ilaah yeeshaa ma bannaana. Naf waliba dembigay galabsataana iyada ayuu dhibayaa, naf naf dembi ka xambaaraysaa ma jirto. Gaaladu wakhtiyada qaarkood bay odhan jireen, yacni Maxamed ka gaalooba, annagaa dembigiinna xambaarayne. Wa qaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu ittabicuu sabiilana walnaxmil khataayaakum. War annagana soo raaca yidhahdeen, dembiyadiinna annaga xambaarayna. Ya yacni waxa weeye dembi ay leeyihiin oo ay ka xambaarayaan ma jirto. Walayaxmilunna asqaalahum wa asqaalan maca asqaalihim. Haddana aayad kale Ilaahay wuxuu inoogu sheegay inay culaysyadooda iyo dembiyadooda xambaarayaan ay iyagu galabsadeen oo la yimaadeen. Ya culaysyo kaleoo weheliyana inay xambaarayaan. Culaysyada kale weheliyana waxaa loo jeedaa ciddii ay u sababeen, baadida ay u sababeen. Marka waa isla dembiyadoodii, dembigooda ay xambaarayaan, ima mubaasharatan wa ima tasabuban.
Ama dembigooday baashireenee la yimaadeenee sameeyeen, ama ay sababeen, ama lagaga dayday, ama dadka ugu yeedheen, ama ay amreen. Waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'atan facalayhi wisruha wisru man camila biha ila yowmi alqiyaama. Oo sunnada xun hadduu qofku jideeyo lagaga daydo, dee dembigiisii baa loo qorayaa, laakiin dembigii tasabubkaa waa dembigiisii weeye, dembi qof kale ma aha. Maa min nafsin tuqtalu dulman ila kana cala bni aadami alawali kiflun min damiha liannahu awalu man sanna alqatla. Xadiiska Bukhaarigu saxiixa ku soo wariyey. Yacni naf kastoo dulmi lagu dilo, in aadamkii walaalkii dulmiga ku dilay ee dilka xaqdarrada a bilaabay, qayb ka mida dembigaa loo qorayaa. Dembigaa loo qorayaa dembigii qofka ma aha, waa dembigii sababistiisa oo ficilkiisii ah, kaasaa loo qoraya. Marka kama baxayso oo kama hor imanayso walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Marka wisra ukhra waxaa naftii dembigiisii unbuu xambaaranayaa. Walaa taksibu kullu nafsin ila calayha. Laakiin marka waxay kasbanaysaa waa ima yani waxay baashirtoo la timi oo ay la timi oo ay samaysay ficlan, ama waxay noqonaysaa waxay sababtay. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa xagga Rabbi khalaa'iqda in loo celinaayo, Ilaahay kala abaalmarinaayo, qolo walba uga warramaayo waxay kasbadeen. Waxaa laga tilmaamaya inuu jazaynaayo o abaalmarinaayo. Ilaahay wuxuu idinka yeelay arlada qaar isaga dambaynaaya, mar kastoo qarni tagaba qarni kalaa daba maraya, waana laydinkala korraysiiyey xagga xoogga, xagga maciishadda, xagga aqoonta, xagga jaaha, xagga maalka, xagga ubadka, yacni gees walba, ya xagga caafimaadka. Laakiin maxaa looga jeeday? Liyabluwakum fiima aataakum, suu Ilaahay idinku imtixaano. Qaar baa akhniyo laga dhigay, qaar baa fuqaro laga dhigay, qaar baa madax laga dhigay, qaar baa manjo laga dhigay, qaar baa qaar xoog badan laga dhigay, qaar baa dacafo laga dhigay, qaar baa asixaa laga dhigay, qaar caafimaad qaba, qaar baa laga dhigay qaar markaa xanuunsanaya oo xanuunlowa, qaar baa laga yeelay qaar laxaadadu u dhammaystiran yihiin, qaar baa laga yeelay qaar laxaadadoodu markaysa ay ka maqan yihiin oo ka dhantaalan, qaar baa laga yeelay qaar aqoontoodu badan tahay, qaar aqoontoodu yar tahay, caqligooda, aqoontooda, jaahooda, maalkooda, ubadkooda, yacnii geeso badan. Xikmad buu Ilaahay uga jeeday kala sarraysiinta dadka uu kala duduway, xikmuu Ilaahay uga dan lahaa. Waxaan ku arkaya xaashiyada isagoo qoraaya tafaawudka caynkaasi ma aha lilcajzi iyo liljahli, iyo wuu sii caddaynaya, waa sii waadixinaya, waa arrin macruuf oo la iska garanayo, laakiin tambiih baa markaysaga ku jira. Ya taagdarro Ilaahay awoodi waayey inuu markaysaga yacni heerka sarreeyo inuu wada gaadhsiiyo, inuu kari kari waaye ma aha, inuu garan waayeyna ma aha, inuu ku bakhaylayna ma aha. Ee xikmad buu uga jeeday, imtixaan ah buu uga jeeday. Waxaan markaa xasuustay markaan akhrinayey, yacni markaan carruurta ahay heesaan maqli jiray. Carruurta markaan ahaa heesaan maqli jiro aan la yaabi jiraan markayse marka waxaan ayaan xasuustay. Yaa ma og tahay curyaankaba cagallooma waayine, waxaa caynka loo yidhi kuwa cararaaya eladani inay ku cibro qaataan. Waxaanan yaraan ku maqlay, waqtiyada qaar yaraanta waxa lagu maqlo lama ilaawo. Waxaan ku maqlay markaysaga gaari baa iyadoo ay heestaasi ka baxaysa ayuu qallibmay. Yaraantii carruurnimaan ku maqlay. Gaadhigii markuu qallibmay baa dadkii qaarkood caguhu go'een. Yacni halkanna heestii baa ka baxaysa, curyaankaba cagalooma waayne. Marka waxa weeye cibra ku sugan. Allah waxa uu yidhi: qul aghayra Allaahi abqii rabban. Qul waxaad tidhahdaa aghayra Allaahi, ma Allaha cidaan ahayn baan abqii ka doonaa, rabban min jihati rabbin, xag rabbinimo ka doonaa, ama rabban xaaluu rabbi yahay. Tamyiiz ama xaal. Culamada qaar tamyiizkay sheegeen, laakiin waxay yidhahdeen bacdu ahlicilmi mutacayin maaha, waayo nooc takhsiisay haysataayo, yacni hayr Allaahi maadaama ay nooc takhsiisa haysato macrifo yaynay faa'iidayne waa laga xaalayn karaa. Rabban xaaluu rabbi yahay, ilaahan xaaluu ilaah yahay. Waxaa ku sugan erayga rabbi ayuu ku fasiray ilaah ku fasiray. Waxaa laga yaabaa bacdu alikhwa inay ishkaal geliso, ay is yidhahdaan rabbi iyo ilaah miyaynay ka xagga macnaha marka laga eego aynay kala duwaneen, see la isugu fasiray. Laakiin waxaad ogaataa ereyga rabbi Macaani badan buu u soo arooraa, wakhtiyada qaar buu u soo arooraa macnaa ilaah, macnayaal badan buu u soo arooraa. Culamada qaarkood waxay gaadhsiiyeen ilaa 15 macne. Rabbi mar waxaa la yidhahdaa sayidkaa la yidhahdaa, mar macbuudkaa la yidhahdaa, mar muslixa wax hagaajiyaa la yidhahdaa, mar waxaa la yidhahdaa maaliga wax mulkiyaa la yidhahdaa, mar mudabbirkaa la yidhahdaa. Yacni macaani 15 macnaa la gaadhsiiyey. Sujaaci wuxuu ku nadmiyey saddex beyt. Wuxuu ihi: qariibun muxiitun maalikun wa mudabbirun murabbin kasiiru lkhayri waalmuuli linnicam wa khaaliquna almacbuudu jaabiru kasrina wa muslixuna wasaaxibu althaabitu alqidam wa jaamicuna wasayidu xfad fahaadihi macaanin atat lirabbi fadcu liman nadam. Sujaaci baa iskale. Ay laa atlubu hayrah. Marka rabbi wakhtiyada qaar bay soo aroortay iyadoo loo jeedo bimacnaa khaaliq ama bimacnaa muslix ama bimacnaa sayid ama bimacnaa maalik ama bimacnaa mudabbir ama bimacnaa macbuud. Yacni marka macbuud markay u soo aroorto marka waxa weye way jirtaa, halkanna waa lagu fasiray. Ay laa atlubu hayrahu, cidaan Allah ahayn yacni kama doonaayo inaan markaa caabudo ilaah ka yeesho. Wa huwa Allah rabbu kulli shay, ay maaliku kulli shay. Hadda halkan rabbi waxaa looga jeedaa bimacnaa maalik, maaliku kulli shay. Marka ilaah iyo rabbi laysku cadfana, yacni markaa waxay noqonaysaa in laba macno ay kala noqonayaan. Qul acuudu birabbi innaasi, maliki innaasi, ilaahi innaas, yacni saddex baa laysku cadfay. Qul acuudu birabbi innaas waxaa tahay rabbigii dadkaan magan galay, waa khaaliqii dadka abuurtaan magan galay, ya ama muncimkii khalqiga u nicmaynayaan magan galay, maaliki innaasi kii dadka mulkiyaan yacni markaa magan galay, ilaahi innaas macbuudkii dadka yacni marka ay caabudayeen ee xaqa u lahaa inay caabudaan baan magan galay. Yacni waxaa loo jeedaa almacbuud alxaq oo sifadii xadfan tahay. Hadda maarata intubana waa Allah oo keliya laga tilmaamaya oo ay ku wada rumoobayaan. Wa huwa Allah rabbu kulli shay, ay maaliku kulli shay, shay kasta waa ka mulkiya. Walaa taksibu kullu nafsin, naf kasta ma galabsanayso demban, dembi ma galabsanayso ilaa calayha, xaal axwaasha ka mida xaaluu yahay mooyaane dembigu kaa'inan calayha korkeeda mid ku sugan oo dhibaaya uu yahay mooyaane. Walaa taziru ma xambaarayso, ay taxmilu ma xambaarayso nafsu nafi, naftaasoo waasiratun dembi xambaarsan iyo dembowsani. Marka waasiratun sifadii baa la dhigay, mawsuufkii baa xadfan, nafsun baa markaa mawsuufkii ah. Walaa taziru ma xambaarayso, ay taxmilu ma xambaarayso nafsun naf, naftaasoo waasiratun ay aasimatun dembowsan ama dembi xambaarsani, wisra ukhraa, wisra nafsin ukhraa, naf kale dembigeed xambaari mayso. Summa ilaa rabbikum, intaa dabadeed xagga rabbigiinoo qura ayuu ahaaday marjicukum noqodkiinnu ama marjicukum colintiinnu celintiinnu. Fa yunabbi'ukum waa idinka warramayaa Allah bimaa kuntum fiihi takhtalifuun, waxa ahaydeen qaar isku khilaafa oo ku kala duwan oo isku maandhaafsan, Ilaahay baa idinka warramaya oo idinku garsooraya. Wa huwa aladii ilaahay kii weeye jacalakum idinka yeelay khalaa'ifa alardi, kuwii arlada isaga dambaynaayay idinka dhigay. Jamcu khaliifatin, khaliifa la jamciye oo khalaa'if baa lagu jamciyey. Ay yakhlufu bacdukum bacdan fiiha, qaarkiinba qaarka kale ayay markaa ka khalaf noqonayaan oo arlada uga dambaynayaan. Ya qaarba kuwa kale ay arlada uga dambaynayaan. Wa rafaca bacdakum, barhkiin buu ilaahay kor yeelay ee u korraysiiyey fowqa bacdin, kuwa kale korkooda ayuu kor yeelay darajaatin ay ilaa darajaatin ama fii darajaatin, darajooyin buu kor yeelay. Bilmaali xagga maalkuu ku kor yeelay, waljaahi xagga markaysaga yacni sharafta iyo wejiga ayuu ku kor yeelay, wagayri dalik. Waxa misaalka waa koobay, laakiin anwaacda waynu tusaalayna. Wuxuu idin kala korraysiiyey xagga xoogga, xagga markaysaga aqoonta, xagga maalka, xagga jaaha, xagga marka caafimaadka, yacni xagga mansibka, yacni markaa xagga cilmiga. Liyabluwakum inuu idin imtixaano daraaddeed, liyakhtabirakum siuu idinku imtixaano fiima aataakum wuxuu idin siiyey, actaakum idin siiyey, liyadhara ay iyaahu, liyadhara si u muuqdo almutiicu ka ateecaya minkum idinka idinka mid iyo walcaasi ka caasigu, si ay u daahiraan oo u kala muuqdaan. Ina rabbaka rabbigaa sariicu lciqaabi, waa ka ciqaabkiisu degdeg badan yahay. Wa inahu Allah lagafuurun waa dembi dhaaf badan yahay. Sariicu lciqaabi waa ka ciqaabkiisu degdeg badan yahay. Liman casaahu cidda caasida ilaahay ayuu markaa ciqaabkiisu u degdeg badan yahay. Ama marka ciqaabkiisu yimaado ciqaabkiisu degdeg badan yahay. Ya Wa innahu Allah lagafuurun waa dembidhaaf badan yahay lilmu'miniina, mu'miniinta ayuu u dembidhaaf badan yahay, raxiimun waa naxariis badan yahay, bihim iyaga ayuu naxariis badan yahay. Marka markii la sheegaya xagga ciqaabta, yacni sariicu lciqaab, ciqaabta loo tiiriyey inay deg deg badan tahay. Laakiin xagga khufraanka iyo raxmada markii la sheegaya Allah baa loo tiiriyo, yacni si waxa weeye weliba yacni mubaalaqa ah baa lagu keenay. Yacni Allah baa dembi dhaaf badan oo naxariis badan, waa mubaalaqa. Hadda waxaa laga tilmaamayaa, culamada qaarkood ay yidhahdeen waxaa laga qaadanayaa inuu mar walba Ilaahay ghafuur yahay oo dembi dhaaf badan yahay, mar walbana naxariis badan yahay. Yacni waa sifo bidaat lagu sifaynaayo. Laakiin markan kale waxay noqonaysaa yacni marka wakhtiyada qaarkood in ciqaabtiisu ay soo degdegayso. Marka calaa haada waxaa laga qaadanayaa sida axaadiista sixaaxaba ku soo aroortay, marka waxa weeye xadiisulqudsiga, ina raxmatii sabaqat ghadabii, raxmadayda ayaa ka hormartay cadhadayda, ina raxmatii ghalabat ghadabii. Nugtada caynkaasna ahlucilmiga qaarkood ayaa markiisa waxa baraarujiyey. Halka darsiga hainoogu joogo. Marka Ramadaan baa kollay soo dhow, marka bacda Ramadaan unbay insha Allahu tacaala inoo ahaan doontaa. Wakhtiga habeenka uu bilaabmayana waa la iclaamin doonaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.